Daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee podcastiga RTN TV oo maanta aan la leenahay mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Qeybta labaadaan toos u gelaynaa. Siyaasadda Soomaaliya xogaan ka haya waxaa saameyn badan aad ku leedahay. Markii laga tago dagaaladii sukeeyey, dadkii caanka ahaa iyo xorriyaddii marka laga tago, siyaasadda Soomaaliya waxaa 2010-kii kusoo biiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan shacabka, oo taageerayaal badan oo shacab sameeyey. Ama qirta aniguba naftayda aan kamid ah dadkii oo saameynta lagu yeeshay. Waxaan xusuusanahay habeenkii la doortay Hotel Safari aan fadhinay. Marka intaas soo orodnay aan ilaa siidka orod ku nimid, saan u taageersanay anagoo dhibaato ka dareemayna nidaamkii liidka oo xilligaas jiray oo madaxweynaha hadda jooga uu hogaaminayo. Xogtaan hayo waxaa kamid ah inaa aduu ahayd qofkii pinpointiga ama qofkii Farmaajo sababtu ahaa inuu siyaasadda kusoo biiray. Arrintaasay ku dhacday, bal naga waran.
Horta mar walba ra-iisul wasaare kastoo la magacaabo, creditkeeda xumaan iyo wanaag wuxuu yahaba koowaad waxaa iskale madaxweynihii magacaaba. Marka taas waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo madaxweyne Sheekh Shariif ah runtii credit iyo wanaag waxay lahayd ba asagaa iskale. Anigu waxaan ka mid ahaa team madaxweyne Sheekh Shariif u dhow oo dad badan oo asxaab aan nahay ayaa ka shaqeynaya xafiiskiisa oo aan isku xirannahay oon team isku nahay, inkastoo aan dowladda ka tirsanayn. Dee madaxweynihii markuu raadinaya ra-iisul wasaare ayuu tiimkiisa unba wuxuu wareystay in loo soo jeediyo dad u qalma xilka ra-iisul wasaaraha. Dad aad u fara badan la soo jeediyey. Aniguna dadkii wax soo jeedinaya un baan ka mid ahay oo aan markaa waxaan soo jeediyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markaas process uu maray madaxweynihii, waa interview gareeyey, waa su-aalo badanaa la weydiiyey, meelo badanaa la marsiiyey, laakiin markii dambe Ilaahayna waa u qoro, calafkiisa waa ahayd. Laakiin soo jeedintaas ayaan anigu ku lahaa.
Iyo isku xirka iyo keenitaanka.
Iyo dabcan isku xirka iyo inaan aqoon u lahaa.
See isku barteen Farmaajo markii hore macnaha?
Ani Farmaajo dee Maraykan aan isku baranay muddo dheer ka hor intaaba hadda ra-iisul wasaaraha lagaba usan ahayn, oo dadku dee ra-iisul wasaaradu 2010-kii unbay ka bilaabataa, laakiin waxaan u malaynaya haddaan khaldanayn 2003-dii ama afartii taqriiban inaan isbaranay. Waxaan isku baranay dad ehelah oo maaragtino isna yaqaana ana yaqaana oo iskaayo bare. Marka meeshaasaan isku baranay.
Markaa 15 sano ka hor ay ahayd. Maanta haddii madaxweynaha hadda joogo Xasan uu kuu yeero oo ku yidhaahdo ra-iisul wasaare keen, oo isla maantana aad wacyigan aad joogto, Farmaajo ma keeni lahayd isleda?
Dabcan waaye aragnimada wax la siista, Axmedow, ma laha. Maanta wacyigii waaye aragnimada aan haysto, horta aragtida ah qof iska socda in ra-iisul wasaare laga dhigaanba kasoo horjeedaaba. Maanta wacyiga aan haysto, maalintaas ma haysan wacyigaas iyo waayo aragnimadaas.
In la kasbadaa.
Waxaan aaminsanahay in qofka madaxweynaha ah hadduusanba aragti ka haysan ra-iisul wasaarihii uu magacaabi lahaa, in asagaba lagu khaldamo inuu madaxweyne inuu noqdo oo qiime asagaba macnaha judgmentigiisa la su-aal laga keenaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay siyaasaddu waa dad abaabulan oo xisbi iyo aragti ku abaabulan. Haddii marka xisbi aragti ku abaabulan uu jiro, in qofka xisbigaas ka tirsan ra-iisul wasaare laga dhiga anugu qabaa, oo dalkan inuu xisbiye u gudbaan qabaa, dadkuna ay wax wada leeyihiin oo wax ka dhexeeyaan oo halgan siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Laakiin qof iska socda oo dee waagaasna duruuftii iyo wacyigii jirana saasay iska ahayd oo wuxuu dhan baa waxay ahayn dowladnimada markaas dhismaysa. Meeshaas waa laga yimidaan qabaa maanta.
Loo joogo.
Haddana waaba aragnay oo hadda
nin kamid ah dadka hadda oo aad taqaano adiga, laakiin aan reer magaciisa inaan sheego ama Soomaali badan taqaano, oo haddana kamid ah tiimka madaxweynaha Xasan Maxamuud wax ka dhistay 2016-kii, wuxuu ku jiray dadkii soo saaray Farmaajo 17-kii doorashadii ahayd inuu soo saaray. Marka markii qaylada badan bilaabatay oo dalka dee populismka dhinacaas uu aaday oo ayaga naftooda lagu keenay ay ku biyo keentay, maalintan gurigiisa ugu tagay waxaan idhi, "Niyo, Farmaajo maxaa u keenteen? Maxaa u raacdeen Farmaajo ood xilligaas u doorateen?" Marka wuxuu igu yiri hadal aan aad oo la yaabay oo wuxuu yiri, ma sheegaya hadda hadalka hadal cay ah, laakiin wuxuu yidhi inaan ku shaqaysanaa rabni. Hadal uu ka hormarsiiyey, laakiin inaan ku shaqaysanaa rabni. Adiga markii oo Farmaajaad keenaysay, aragtidaada inaad wasiir wax ka faa'iida miyaa kuu jiray niyad ahaan, mise inuu nin wax kusoo kordhin kara dalka yaa kugu jirtay?
May, actually markaas waxaan ahaa tafatiraha website-ka Englishka Aljazeera. Shaqa aad u fiican aan haystay, waxan oo siyaasadeed aan lahaana male. Farmaajona markii ra-iisul wasaaraha loo magacaabay wuxuu ii soo jeediyey in aan xafiiskiisa madax ka noqdo. Mana runtii kama yeelin oo markaas diyaar uma baxayn inaan dalka soo laabto 2010-kii. Diyaar uma ahayn. Marka han siyaasadeed oo markaas aan lahaaba yaraatee ma jirin. Waxaan islahaa amuu yahay qof wax qaban kara oo wax soo kordhin kara. Duruuftii iyo wacyigii aan maalintaas haystay mar walba taasaan ku laabanaya ayaan islahaa. Hadda waxyaabahan ku qanac waxaa kamid ah qofku in horta lasoo tijaabiyo inay muhiim tahay, oo Soomaalidu waxay tahay qofka aad kaba ka tolanayso kabihiisa la fiiriyaa. Wax uun qofka in lagu soo tijaabiyey, ama siyaasad ha ahaato ama ganacsi ha ahaato ama wax uun inuu bulshada meel uun uga jiro la yaqaanay. Laakiin qof oo aan waxba soo qaban, tusaale ahaan sida hadda dhaqanka noqotay, qof aan waxba soo qaban inuu ra-iisul wasaare ka bilaabo, marka lagu weydiin lagu dhaho qofka muxuu qaban jiraa, tirahdo walaa wuxuu qaban jiray ma ogi. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha dalkan haystay kamid tahay, waa T6 kay kamid tahay, dhaqankan kuu sheegay kamid tahay.
Marka dad badan oo dee ummadda Soomaaliyeed himilo iyo han weyn ay leedahay oo dee dowladnimada iyo dadka hadda ka sheekeyna oo qashimaysiga ka shaqeynaya iyo waxaasaa dhibaato ku ah. Marka hogaamiye weyn oo isbedel keena ayay dadka dhan ay filayeen. Ani nafteyda saasaan dadka noocaasaan ku jiro xilligaas, expectationkaas ama himiladaas ama rajadaas qabay. Laakiin markuu yimid, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, cult personality, sawiradiisa meelaha in lagu dhajiyo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, oo shakhsiyad oo dib u xusuusinaysa dadka taariikhdii kacaanka iyo cult personality, dareen qabiil oo siyaasadeed dadka dib ugu abuurta. Tiimka hadda jooga waxyaabaha lagu eedeeya waxaa kamid ahaa in oo siyaasad qabiilaysan ay filada la tageen, nafteeda ay la tageen. Ma is leedahay taariikhda oo hadda aan ku jiro Soomaalida oo siyaasadda Farmaajo negative force u ah?
Su-aashaas laba si aan uga jawaaba, Axmedow. Qof si shaksi in loogu fogaadana horta saxa maaha, gaar ahaan markuu madaxweyne hore yahayna mar walba horta ixtiraam iyo tixgelin uu naga mudan yahay. Laakiin waxaan uga jawaaba waxaa waa kow, haddii uu madaxweyne Farmaajo wax wanaagsan ka shaqeeyey, maanta meeshaan horta maanan taagnin, maan taagnaan lahayn. Oo saameyn togan hadduu leeyahay dalkan ka arki lahayn. Ma arkinoo qof dhihi karana male aniga keligaa shala wanaagsanayo, wax iga dambeeyan waxun yihiin, sababtoo ah madaxdu ayagaa ummadda jihayn karta. Laakiin jawaabta labaad oo ka muhiimsan taas waxa waaye oo aniga ku eri aniga waxaan arkaa habdhaqan samaysmay. Habdhaqankaas ayaa waxaa laysku haystaa yaa ka noqonaya hogaamiye. Habdhaqankiina lama bedelin, sidiisu u taagnaa. Marka anuu ma arag habdhaqankaas hogaamiye ku dhiirada inuu bedelo. Habdhaqankaas waxaa ka mid ah dee madaxdii hadda soo martay, maca kulli ixtiraamin, yacni boobka waa socday, xoolaha waa la boobayay, askartaa wax boobaysay, iyagaa la boobayay, muwaadinkaa la boobayay.
Waa la kala badnaa laakiin.
Waa la kala badsaday, shaki kuma jiro taas. Laakiin waa habdhaqan samaysmay. Qabiilaysiga iyo dhaqankan qabiil ku dhisan, dhaqanka takrifalka awoodda ku dhisan, waxaasoo dhan waa jireen. Annaga mogtaa taariikhdeenuna hadda sooma bilaaban. Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah yarxamu, ani waxaan u arkaa inuu yahay madaxweynihii ugu taariikh wanaagsanaayo dalka soo maray, shakhsiyan aragtida shakhsiga ah waay. Waana sababta keentay markuu xilka ka degay hal codaa looga adkaaday.
Waa sax.
Markuu xilka ka degay inuu ilaa maalintuu ka dhintay beertiisa uu ku dhintay, usan dalka ka cararin. Carrada dadkii soo maray qaarna xafiiska lagu dilay, qaar dalka maarkino waa ka carareen, kuwa xataa doorasho looga adkaaday, maalinta doorasho looga adkaaday maalmo ka bacdi diyaaradda iska raacaan, dalkana ma joogaan. Su-aal marka isweydii, maxaa dalka looga carara haddaan dakana laga gelin?
Oo caruurta looga rarana.
Oo caruurta looga rarana. May, caruurta xagga iskaba dhigo, hadda duruuf fara badan baa iskaba jirta oo mar qaarkood in badan ba caruur maba u joogin.
Laakiin arrintaa ka boodso caynto dooda ka taagano, qofku caruurtiisa hadduusan u ogolaanin riskiga oo qofka Soomaaliga oo uusan wax la qaybsanin, dareenku inuu hogaamiye u noqdo ma keenay.
Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay
Midda labaad, dood kale waxaa ka timid ah haddii dabaqada oo ladan oo ganacsatada iyo siyaasiyiintu caruurtooda ay keenaan magaalada, waxaa isbedelaya isbitaaladii tayadooda, waxaa isbedelaya iskooladii tayadooda, waxaa isbedelaya amnigii, maxaa yeelay resource badana amniga lagu bixin lahaa. Doodaasna waa taagan tahay inaad dismiss garayso ma
Dood saxa, Axmedow, dood saxa waaye. Haldoorka siyaasadeed oo anigu aan ka mid ahay iskama saarahay, arrintaas waa ku eedeysanna. Haddaanan dadka aan rabno inaan madaxda u noqono aanan isku dareenahayn oo aanan isku iskuul carruurteena aadin oo aysan isku isbitaal isticmaalin oo isku waddo isticmaalin, horta dadkaasi annaga isku dareen maba nihin, maba oginba, soo ma garan. Laakiin waxaan kasoo qabanaa mas-uuliyadda meesha ugu sarreysa. Ani waxaan aaminsanahay qofkii aan dalka dakana ka gelin horta dalku joogi lahaa.
Sida Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah yarxamo ya.
Waa saas. Waa sax.
Waxa loo cararaya laakiin Dakano unbaa la galay, soo maha?
Waa dakano. Ama waxaan la islaaxinin meeshii lagu noolaan lahaa.
Islaaxin maaha, waa dakano.
Waa dakano.
Fiiri, dakano ayaa meeshan taala siyaasadeed.
Hadda Moogtahay oo aan kaa dhex galay in oo siyaasadda Soomaalida meesha keliya exercise ku sameeyaan inay Xalana tahay, Xalanan amnigeeda inay African Unionkii ay sameeyaan. Xitaa hadda ugu dambeysay oo xitaa dowladda federaalka madaxweyne hadda uu yimid laba jeer oo ka noqday, ma ogtahay meel amni ah oo madaxda dowladdu intay tagaan ay exercise ku sameeyaan oo ay dadka la falgalaan inaysan jirin?
May, xataa maanta kafe iyo makhaayad qof madaxa uu fariisan karo oo aan Xalana ku oolin ma jiro magaalada Muqdisho aan hadda joognaa, soo ma?
Xalanan amnigeeda waxaa suga waa ajaanib.
Dad aan Soomaali ahaynaa sugtay oo ayaga isugu roonaanaya, xataa annaga nooguma roonaanayn.
Waxaa isleedahay, Cabdiraxmaan, oo wax badan waa ku dhex jirtaa dadkan oo Soomaalida hadda u taliya, sababta keentay in oo xitaa ay ka fikiri waayaan meel ayaga ay ku noolaadaan intay joogaan oo exercise ku sameeyaan oo kaafeey ka cabaan magaalada Muqdisho inay ka samaystaan ama shaqada ku qabsadaan, maxaa isleedahay dameer xumada intaas leeg?
Waxaan waxay u laabanayaan, ani waxaan isleeyahay waa dhaqankan kuu sheegay in adeero haddaanan annaga si guud Soomaali si guud, laakiin dadka madaxda ka ah dalkan iyo kasoo noqday iyo haldoorka isku qabo, xataa ganacsatada ku dar, culimmada ku dar, habdhaqankaana u baahan in wacyigiis kor loo qaado oo wax laga bedelo. Sheeke waxaa jirta laga sheekeeyo, inay runtahay in kale moogi, laakiin caan noqotay oo arrintan la xiriirto ah. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaarihii hore oo Singapore Lee Kuan Yew ayaa hadda kahor wuxuu tagay Kinshasa. Wuxuu u tagay markii Zaire la dhihi jiray, madaxweyne waxaa ka ahaa nin la dhihi jiray Mobutu Sese Seko. Mobutu Sese Seko marka wuxuu deganaa magaalada Kinshasa, ka deganaa guri dhowr kilomitir ah oo helipad le, meel helicopterta ay kusoo degto. Waa lasoo qaaday, meeshii loogu keenay guri iska weynaada waaye oo maarkino xadiiqatul xayawaanaad oo xataa ay libaaxyo iyo Shabeelle iyo ku nool yihiin. Habeenkii casho u sameeyey. Markuu casho u sameeyey ayay meel bay wada fariisteen marka oo guri miraayad ah. Markaasuu yidhi, "Dhulkaanaa ujeedid iyo xoolahan iyo khayrkan waxaanaa ujeedid anaa iska leh. Waxaa meeshaan ka soo baxnay." Zairna waa dalalka ugu hodansan adduunka hadda, DRC aa la yirahda, dalalka adduunka ugu hodansan ay kamid tahay haddii wax lagu qiimeynayo khayraadka dabiiciga ah. Laakiin dalalka adduunka hadda ugu saboolsan waa maxaa yeele dadkiyaa maskaxdooda sabool ah. Wuxuu yidhi, "Intaana anaa iska leh oo ku raaxaysta. Maxaa ku gaartu?" Yidhi. Wuxuu yidhi, "De wax meeshaan ka soo baxo 90% aniga iyo qoyskayga iskaga raaxaysana, 10na dadkaan u daadinaa, crumbs wax la yidhahdo saasaan ugu daadinaa, xoogaa yaroo badara." Maalin dambe waxaa la yidhi ninkii ahaa Lee Kuan Yew wuxuu marti qaaday Sese Seko. Wuxuu yidhi, "Igu imaw Singapore." Singapore uu tagay. Singapore marka xafiiska ra-iisul wasaaraha waa dabaq dheer oo wasaarada badanna degan yihiin oo meesha ugu sarreysa ka degan yahay. Habeenkii meesha casho uu sameeyey, guryo qurux badan wada dhala ah, sare dhaadheer, daaro qurux badan, hayweeyo, wixii kor ka tusay. Nin see ku gaarteen? Yidhi. Waxaan ku gaarino, yidhi, 90% aan ku celinaa dadka, 10 annaga ka qaadanaa. Meeshaasaan ku gaarno, yidhi. Inay hadda sheekada run tahay in kale mooga, laakiin waxay ka turjumaya Xaaladda jirta.
Xaqiiqay ka turjumaysaa.
Fiiri, madaxda dalalka Afrikaanka intooda badan markay xanuunsadaan horta Yurubaa loola cararaa, aa lagu soo daaweeyaa. Xataa waa gara weyne isbitaalada xataa aan samaysano waa garan la'ana. Waa marka habdhaqanku Soomaaliya keliya ma haysto, dalal badan u haystaa. Kuwa naga hormarana in adeero nagamana caqli badna, nagama cilmi badna, nagama cudud xoogana, laakiin go'aan waxay gaareen ah in ay dowladnimo sharcigu sarreeyo iyo cadaalad horta wax ku dul dhisaan.
Waa saas.
Maanta haddaad tagto Belgium oo dal reer galbeed, dalkuu raba ha ahaado, waxaad dareemaysaa dowladdu horta inaysan adiga weerar kugu ahayn.
Waa saas.
Haddaa fursad shaqo raadsatidna waxaad dareemaya most of the time, inta badan, in aad kusoo heli kartid sidii muwaadin uu xaq u lahaa.
Su-aal kaloo raba inaan ku weydiiyaa jirto waa madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Maxamuud. Madaxweynaha waxaa la yidhi ugu fursad badnaa Soomaaliya siyaasadeeda, laba jeer madaxweyne noqday, waa qofkii koowaad. 2012-kii, 16-kii ama 17-kii ilaa hadda oo sanadkiisi saddexaad hadda uu dhammaaday ayuu joogaa. Waktigan waqtigii kalkii ka horreeyey asaga iyo dadku aad ay u kala fogaadeen. Saad la socoto, 275 xildhibaan, markii dambaa lagu soo daray senatarada oo hadda ku cusub 54-ta, laakiin markaas iyo Xalane iyo political elite ku koobnaa. Hadda magaalada Muqdisho amnigeedii wax waa jiraan, waa kor u qaaday Al-Shabaab markuu yimid dagaal ku qaaday. Laakiin dareen weyn oo waxaa jira madaxweynuhu in oo akhlaaqiyaadka dowladda oo la xiriira publica, la kala saaridda dowladda iyo shakhsiyadda iyo qoyska iyo arrimahaas oo dhan, adaana dadkii ku eedeynayay kamid ah maalin weyto oo arrimahaas oo kale ka hadli lahaa. Marka madaxweynahana wasiir ku magacaabay, waa la shaqeysa, waa isla shaqeysa kala duwan, waa ula shaqeysa. Maxaa is leedahay, maxaa khaldan?
Waxaan isleeyahay Waa run, Madaxweyne Xasan Sheekh taariikhda Soomaaliya fursad qofka fursad badan sooma marin. Haddii hal tusaale yaraan ku siinaa, madaxweynuhu 2012-ka markuu madaxweynaha u tartamaya wuxuu ku campaign gareeyey meesha ay biyaha fariistaan oo kilometer 4 ku taalla ayuu ku campaign gareeyey, wax xasuusta?
Sax weyn, ha.
Xisbiga PDP inay cawro ku tahay caasimadda in ay biyo fariistaan wadada airportka u socoto. Madaxweynaha ku campaign gareeyey, laba maruu madaxweyne noqday. Biyihii horta weliba meesha waa yaallaan.
Waa saas.
Waa kasii xumaadeen weliba intay shala ahaayeen.
By the way, Madaale oo hadda aan ahayn, laakiin laba jeer uu kusoo noqday gudoomiyaha gobolka.
Asna gudoomiyaha maalintaas wuu la taagnaa.
Ah, waa la taagnaa maalintaas.
Maxay marka arrintaas kuu sheegay? Tusaalayaasha kale oo dhan kasoo tag, waxaan kaaga soo qabtay meesha ugu hooseysa. Waxay kuu sheegaysaa haddii uu qofka madaxda ah uusan aaminsanayn, hadduusan uusan ka xoroobin habdhaqankan ku salaysan awoodda aniga iyo xigtadeeda iskale, hadduusan qofku ka xoroobin, horta waxba ma qaban karo.
Kow.
Laba marna oo laba term ah soo martana waa waqti aad u dheer, fursad aad u badan oo saameyn aad u fara badanaana bulshada ku leedahay. Maanta horta madaxda dalka jaygay degan yihiin iyo in yaroo madaxtooyada agteeda degan.
Waa sax.
10 sano ka hor siday ahaayeen unbay yihiin.
Waa sax weyn.
Biyihii noo fariisa jir sidooday noogu yaalaan, nidaamkii federaalka iyo buuqii iyo qaylada ka jirta sidooday u yaalaan, Shabaab sidoodii u joogaan. 18 sano ayaa AMISOM nala joogtaa. Ka fakar arrintaas, 18 sano. Maalintii AMISOM timid wiilkii dhashay difaac maanta Aadan Yabaal uga jiraa, soo askari ah ayuu uga jiraa.
Waa saas.
Waxaana loo ballan qaaday 3 sano in meesha looga saari doono, bartay noo joogaan. Waxaas waxay isku bedeli waayeen haddii hogaanka hadda jira iyo kii shalay jira ay wax wanaagsan ka shaqaynahayeen. Horta uma baahdeen AMISOM, amnigeena ku filnaan lahayn, dowladnimo macno lahan gaari lahayn, ummadda Soomaaliyeed isku imaan lahayd. Why? Because ani waxaan aaminsanahay habdhaqanka ku salaysan in maxaa la dhihi jiray, cadaalad darrada lasii xoojiyo ayaa lagu shaqaynayay. Muwaadinka Soomaaliyeedna wuxuu kasii fogaanayay dareenka uu dowladnimada u qabo, waxaana ka fogeynaya habdhaqanka madaxda ah. Muwaadinku dowlad uusan waxba ku lahayn waxba ku darsan maayo.
Waa sax.
Uusan wuxuu raba ka heli karin waxba ku darsan maayo. Waxaan dowlad ku nahayna waa muwaadinka. Marka muwaadinkii annaga iyo dowladnimadii aan heshiis ahayn, dowladda mahaya, dowladnimada iyo muwaadinka aan heshiis ahayn. Waxayse ku ahaynna dadkii dowladnimada madaxda ka ahaa ayaa muwaadinka nacsiiyey qiimaha dowladnimada ay nacsiiyeen, because waxay ayagu ku munaafacadsadaan ka dhigeen.
Saas. Ani marka waxaan rabaa adiga hadda si guud aad u hadlaysaa, specific waxaan ka rabaa madaxweyne hadda jooga inaan ka hadalo. Caadi ahaan dee Soomaalidu waa madax ka nool, dadku waxay fiirsadaan qofka markaas madaxweynaha u ah, xitaa prime ministerka iyo waxa kuhoose oo dhan dad Soomaalidu ma fiirsa psychology ahaan qaabka madaxweynaha ku xiran yihiin institutionka. Markii dagaalkii Caws Weyne lagu soo jabay, madaxweynuhu soo laabtay, wuxuu soo laabtay dastuurka inuu bedelo. Ani waxaan ku jiray dad fursad u helay markaas inay u tagaan madaxweynaha, oo halka waa uga mahad celinayaa wasiir dowlaha markaas Abshuqaari aan geeyay anagoo tiima. Waa la hadlay, talooyinaan siiyey ay kamid ahaayeen haddaad hadda soo laabato oo khilaaf siyaasadeed iyo constitution aad gasho, arrintii Al-Shabaabka oo ku dadaalaysa oo sumcadii legacy aa ka leed waa kaa kala fakanaysaa, iska dhaaf. Dood dheeraana dhex martay. Markii dambe wuxuu kusoo gabgabeeyey, yo anagu de dad oo maangalahana rational ahanahay, anay quote ereygaasuu yiri, haddaan ogaano waxaan inay noo socon waayaan waa ka leexanayna. Horta constitutionka waa la bedelay. Haddana xisbi weyn oo kii kacaanka og sida la sheegayo siyaasiyiintu ay ku eedeeyaan, isla anigana markaan political waa sameeyey. Soomaalida markaad fiirisa ruuxda dad Soomaalida waa sii kala fogaanayaan, oo dee wixii more like Soomaali naturekooda waa qabiil, siyaasiyiintaa kicinaysa oo dhinaca kale waxaynaysa. Qabiil qabiil marka la isku fiiriyo, eliitka ama ragga horgalka u ahaa siyaasadda koonfurta ama Hawiyaha sida loo yaqaano, mas-uuliyad gaar ha saaran oo Soomaali saareen. Haddii shalay markuu Farmaajo joogay Dani iyo Axmed Madoobe ay Farmaajo checkmate ku qabteen oo yidhahdeen Soomaali sina ma wadi kartid, haddana Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe uu ku darsaday xisbiga ninkani, siyaasiyiintii Hawiye dadka horgalka u ahaana aysan hadlayn, arrintaas macnaa Soomaalinimadii picture noocay ka bixina?
Horta Axmed, anigu shakhsiyan ma aaminsan reer gooniya inay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay dowladnimada dalka in dib loo yagleelo ama xumaanta la qabto. Muwaadin kastay u taallaa. Marka xoogaa reereyntu waa waxa sii fogeynaya isleeyahay dowladnimada. Laakiin si gaara hadda markii loo dul istaago Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh waayo aragnimo kuma yara, waxbarasho kuma yara, waayeelnimo kuma yara, wax ku yar maanta ma jirto. Qof Soomaaliya oo ka khibrad badan oo noolna inuu jiro uma haysto xagga dowladnimada marka laga hadlo maanta, shaki male taas. Laakiin madaxweynaha waxaan isleeyahay wuxuu ku fashilmay habdhaqankii faasidka ahaa ee soo socday, oo weliba uu ogyahay doorashadii hore inay saameyn weyn ku yeelatay inuu habeenkii 220-ka xildhibaan loo xareeyay, maalintiina uu 80 ka badan heli waayey sababteeda, iyo habeenkii dadka adigu aad ka mid ahayd 8-dii February 2017 soo baxay.
Ee boqolaalka kun gaarayaan dhihi karnaa.
Malaayiin magaala Xamar dhan soo baxday.
Soo baxday.
Webigay noqotay.
Waxay usoo baxdeen ma ahayn inay reer hebel jecel yihiin ama reer hebel neceb yihiin ama hebel inay jecel yihiin hebel neceb yihiin, laakiin maalintaas waxay isdhaheen isbeddelaa yimid.
Badiinta. Isbeddel ay
Laakiin dadku waxayse dareensaneen waxaa waaye, waana wacyiga aan anigu shakhsiyan hadda isleeyahay wax contribution ka samey, waxaa waaye qandhadiyaa jabtay, TB-di waa taagan tahay, xogaa yaraa maalintaas qandho jab yaraa dhacay. Marka qandho jabkii aan ku farxnay wixii marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga filayay fursad labaad markuu Ilaahay siiyey. Adduunka, by the way, aaday u yar tahay qofka inta la doorto haddana kursiga laga qaado haddana mar labaad soo noqdo. Waa tira aad u yar intay dhacday taariikhdoo dhan. Hadda Trumpasna sidoo kale soo laabtay. Wuxuu ku fashilmay marka inuu khaladaadkii hore wax ka barto, haddana uu toosiyo meeshii ay shalay ka khaldantay. Qof uga waaya aragsan oo jiri kari lahayna ma jirin. Meeshii ay u maraysay ya qabyo ninkeeda dhammaystira bartay u maraysay oo ka miisay anisaan u arko. Maanta amnigii waatan maarkin hadda ugu dambeysay Aadan Yabaal ciidankeeni maarkin Shabaab dib u qabsadeen, welina ay Shabaab yihiin halista ugu weyn. Waa annaga hadda AMISOM hana loo soo badiya dheheen, ciidan Turki keen, Masaari keen, waxaasoo dhan waa sii socdaan. Siyaasaddii dastuurkii afarta qodob ha la meel mariyey, asaga madaxweynaha bisa ay ictiraafsan, mucaaradkuna ma ictiraafsana, dowlad goboleedyada qaybihii qayb ka midana ma ictiraafsana, ma garatay? Sababtoo ah habkii loo maray iyo sidii loo bedelaya waxweyn ka khaldanaayeen. Doorashada dalka waa laisku haystaa, muran aad u weynaa ka taagan, ayadoon laga heshiinna doorasho ma dhici doonto, ayadoonan dadka ay ka dhexaysa doorashadu ka heshiinin. Waxaasoo dhan marka eedeeda koobaad qofka waxaa isqaadaya mas-uuliyadda koobaad u dhaartay dalkan ayaa qaadaya, waana Madaxweyne Xasan Sheekh. Taas lagama gambanayo, waa sheegnaa waana sheegaynaa. Intaas waxaa dheer dee ma arkinoo fasaadka iyo musuqa iyo heerka u gaaray, taasna dee qof maanta looga sheekeynayo male.
Arrinta Politics aan umaleynaa arrinaad dismiss garayso oo la xiriirta qabiil gaar ah in la saaro ma rabno. Dhaqanka Soomaalidu psychology ahaan ama qaabka Soomaalidu u fikirto waa qabiil. Soomaaliyana de hadda wax kaliya heshiiska lagu yahay waa 4.5-ka dastuurkii, wax dadka xitaa kuma dhaqmaan. Xeer Soomaaligana waxaa jira koley anigu dadka waxaan ahay oo adu Xamara ku dhalatay, aniga baadiyahan ku dhashay. Markaas Soomaalida waxyaabahay ay eegto waxaa kamid ah qofka ninkay qaraabadihiina loo dira leeyahay xalli. Dowladnimada weli waxbaa anaga qabiya noo tahay, saa la socoto. Xamar waa caasimadii dalka, resourcekii dhaqaalihii ugu badnaa baa yaal. Shuruucdii iyo international xiriirkii lalaha adduunka ka socda. Ma waxaad leedahay Cayntow horweynka siyaasadeed ama raghoraadka Hawiye oo siyaasadda ku jira xil gaar ah iyo mas-uuliyad gaar ah oo si macnaa geel waa geel waana kala geela layidhi mogta, mas-uuliyad gaar ah ma saaran mayaa leedahay oo la xiriirta in Xasan la qabto, Madaxweyne Xasan la qabto, la yidhaahdo intaas enough is enough?
Madaxweyne Xasan, walaalo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu madaxweyne u yahay. Madaxweynihii la doortay oo la dhaariyey oo sharciga ahaa oo sanad ay u hartay waay, reer gooniya uma aha madaxweyne. Anuu marka ma qabo reer gooniya inay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay. Haddii la leeyahay dee dadkaas kale shaqo kuma lahan, adinkoo madaxweyne idin yahay oo intiina Xamar
Maya, dadka madaxweyne u yahay, laakiin maslada waa laga xigsan karaa, waa la odhan karaa niyow dee Soomaali annagayna soo fiirinaysaa, intaa nagu jooji.
Maya. Axmed, Taas anu ma aaminsanay.
Aaminsan adiga? Fikraddaa ma aaminsan?
Fikraddaas ma aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay haddii la reereeyo berri horta taas waxaa ka dhalanaysa, ma ogtahay, waxaan daaya ka sheekeynayo waa dhibkii dheefta in la kala badsado. Ya hadda dadka dowladnimada haddaa reer gooni isxijiyaan, dheeftan ayagaa kaa badsanaya.
Maya, hadda in reality waxa weyn horta dowladdii dhaqaalaheedii Xamar u yaallaa. Xitaa dadka hadda aan magac dhabay oo qabiilka markii loo tago waa kala faa'iido badan yihiin, waa la socotaa.
Shaki male taas.
Marka waa xaqiiqo jirta. Marka xaqiiqada haddaa aan waxaan aaminsanahay Soomaali badan inay
Haddaan sharcigeena soo kama sii xumo oo aan ka dhignaba inay sharci tahay oo qofka muwaadinka ah oo maanta aanan reer Qurac ama reer Qansax u dhalan, haddii uu dareemo oo la yidhaahdaba warbaahinta laga dhaho, meel walba laga dhaho madaxweynaha reerkaasuu ka dhashay, ayagaa qabsanayo, muxuu dareemaya?
May sax May sax, taas ma taas dareenkaas in la faafiyo sax maaha loo waxeeyo. Laakiin waxaan ka wada xalka, dhinaca xalkan ka wada, dhinaca xumaanta kama wada, dhinaca xalka in laga fiiriyo. Markaas waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta adiga xiriirka dadka intaan ka aqaano Soomaalida siyaasiyiinta. Horta in siyaasi lagu yidhaahdo raalli ma ka tahay hadda?
Dabcan waxaa isleeyahay xil siyaasadeed oo weynaa soo qabatay.
Xil siyaasadeed, Hamina waa leedahay.
Siyaasadda hanaan ka leeyahay. Marka
Dadka aniga aan aqaano dadka ugu xiriirka badanaata Jigjiga, Gaarisa, Jabuuti, Hargey, meel kastoo Soomaali degto ama dadka kala duwan iyo noocyada dadka la sheekaysa aad ka mid tahay. Ninaa wuxuu iga sheekeynayay inuu Jigjiga iyo Dir Dhabo national qaranka TV-ga Soomaalida laga daawadaa dadku, midka Itoobiyaanka ma fiirsadaan iyo dhaqan iyo cultureka. Haddii Soomaali weyn himiladii ay 43dii iyo lixdamaadkii socotay ay hirgeli lahayd, Soomaaliya waxay noqon lahayd dalka ugu weyn East Africa ama Geeska Afrika, dalka ugu weyn ay noqon lahayd oo intaasoo dhan la isku xiri lahaa, dal incredible ay noqon lahayd oo noocaas oo intaas dadan ay ka dhasheen. Adima waxaa ku jirta dadka aaminsan Soomaali weyn iyo conceptigaas iyo taariikhda hore Soomaaliya halkaas lagu joojiyo, dadka Jamhuuriyadda ku kooban maanta? Maxaa aaminsantahay adi fikradaan siyaasiyan?
Walaalo, horta waqti walba iyo qadiyad walba iyo qadiyaduhu waa isla socdaan. An waxaan aaminsanahay maanta duruufteena gaarkaa markaan fiirino, waxaan aaminsanahay intii xataa Jamhuuriyadda ku wada jirtay ayaan hadda isku hayn la'nahay. Somaliland waxay leedahay waa ka go'nay dalka muddo 30 sanana hadda meeshaasi taagneyd ama ka badanba. Dareen Puntland iyo ka imaanaya xooganaa jiro, dad fara badan oo reer Puntland ay wadaan way leeyihiin wadanka saan kuma wada joogi karo.
Confederation.
Confederation hala aado iyo aragtiya noocaas oo kale ah.
Saas.
Dowlada goboleedyada qaarkood oo hadda dhisan waxay u dhisan yihiin sida dowladda madax bannaan ay u dhisan yihiin, ka madax bannaan. Anu marka waxaan aaminsanahay miraha guntigaada ku jira iyo kuwa geedka saaran, horta kuwa guntigaada ku jira inaad xajiso inaad u baahan tahay aan aad u aaminsanahay. Marka horta inaan horta Jamhuuriyadda ku mintidno, dabcan xeerka adduunka ee caalamiga ah, dhulka Soomaaliya iyo hadda Etoobiya ka dhexeeya oo kale xuduudiisa waa lagu muransan yahay sharciyan, soo saas uma ogid?
Waa sax.
Oo UN waxaa ku qoran Disputed area inuu yahay.
Waa dispute, waa sax weyn. Sax weyn.
Doodaas marka Soomaali maalin ay furi karto haddii la gaaro waa halkeeda. Ayaan darro waxaa ah dabcan doodaas oo furan ayaa dad fara badan oo madaxdii dalka soo martay ayaa Jigjiga tegay. Marka
Laakiin oo Madaxweyne Xasan uu ahaa inaad carabaabta.
Madaxweyne Xasanaa tegay 2015-kii, 16 waxay ahayd, ma garanay. Waxay meesha ka saartay ra-iisul wasaare Xamsana waa tegey, waa labada qof oo keliya oo labada xilo ugu sarreysa qabtay intaan ogahay tegey. Taasna fariinay dirtay ah dhulkaas waa ka tanaasulnay, soomaada garan ayay dirtay, dhulkii disputedka waa ka tanaasulnay ah ayay dirtay. Anu marka waxaan qabaa
Ma saasay macnaheedu, saas miya?
De fariin waaye, sideedaba diblomaasiyaddu waa fariin.
Waa Fahmay markii loo sharciyada diblomaasiyadda iyo qaabka loo fikra la fiiriyo, macnaa meel aad aaminsantahay in laga haysto inaad tagto dowladdii kale ay joogto, fariin waxay diraysaa ma waa ka tanaasulaya, saas miya?
Saasay diraysaa. Fariinka xooggan oo qofkii madaxda ah u diri kari lahayna ma jirto. Anu marka waxaan is leeyahay waxaasoo dhan waa qayb ka mid a taariikhdeena xanuunka badan oo aan leeyahay aan haysano. Waxaan u baahannahay marka jamhuuriyaddii hadda intii ku jirtay horta inaan ku mintidno saan isugu hayn lahayn, sidaan isugu hayn lahayn xoog kuma dhex jiro. Anu waxaan aaminsanahay waxaa Soomaali kala irdheeyey waa cadaalad darro ka dhalata nidaamka dowladnimada ah. Haddii muwaadinka Soomaaliyeed uu cadaalad dareemo, xataa hadduu Burco joogo, Berbere joogo iyo kan Balcad jooga iyo kan Baraawo joogo, isku mid inay noqonayaan aaminsanaa oo ay aaminayaan dowladnimadoodii, way kaa jecel yihiin adiga, wayna rabaan.
Waa saas.
Laakiin meel laysku dulminayo oo xuquuqdiisa la duudsiinayo markay dhacdo, xaafadii uu dhasho qofka kaa hoosgalaya. Marka taasaa horta u baahan in lagu
Waxaad aaminsan tahay Jamhuuriyadda horta in la xaliyo, kadib doodo kale iyo waxaas la furo.
Wixii doodaho markaas la furi karo markaas in la furo.
Haddii wax la weynay wax ballaarsanay markaas dooda.
Ha, bal inteeni hore horta inaan hadda ku midnin hadda tabar aan moogtahay dowlado kale iyo aan ku baacsano annagaaba dhulkeena lasoo hunguriyey, waa ogtahay Axmed oo waagi dhaweed badda lasoo hunguriyey.
Su-aalo badan waxaa jira ahaa aan rabay inaan kaa weydiiyo gacmaha shisheeye iyo doorashooyinka, dhaqanka laaluushka siyaasadda ee lacag bixinta, maxaa la yidhahdaa, xilalka iyo dadkaan islahayn. Waa su-aalo aad u tiro badan oo dee aan isleenahay meeshay ku jiraan. Adiga naftaada waxaa ku jirtay 2016-kii dadkii kambeynka Cumar Cabdirashiid ku jiray, sida la xusuusto. Marka su-aalahaas oo kale hadda ma wada geli karo, ma waqtigaan nahay. Su-aasha rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan laaluush bixinta habeenka doorashada iyo lacagaha oo dalalka kale laga soo qaato, arrintaas saameyn noocay ku yeelan kartaa akhlaaq ahaan iyo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya?
Arrintaas runtii waa arrin xanuun badan oo waaqic na dul yaalan ah oo hab dhaqan samaysmay, waa waxaan ka sheekeynaynay, oo haldoorka siyaasadda hanka yeeshay waxay u arkaan lacag Carbeed haddaysan soo helin inaysan dalka madax ka noqon karin. Markii la keenana dadka lagu laalusho. Soomaalidu waxay tirahdaa hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Ani waxaan kusoo qancoyaa broseskaas dad isla maray, laba qof oo laaluush isdhaafsatay yah say berri isugu tali karaan. Macnaha waxa la dhaho moral authority, xataa qofka akhlaaqiyan xataa madax uma noqon kartid, because waxaa og tahay inaad almost soo kala zinaysateen oo kale u dhigmataa. Saasay u dhigmataa. Alithmu maa xaka fi nafsika, buu nabiga alayhi salatu wasalaam, wakarihta an yatalica annaasu calayk. Dembiga dhan oo lagu sheegaya waa wixii aad la dhuumato oo aadan rabin dadku inay kugu arkaan. Musuqa iyo lacag bixintana waa lala dhuuntaa, moogtahay, oo ilaa hadda uu yahay.
Arrintaas marka wacyigay u baahan tahay. Waxyaabaha aan uga gudbi karna waxaa ka mid ah haddii xaqa muwaadinka loo celiyo ah inuu codeeyo, qofii cod u aado, waxyaabaha aan uga gudbi lahayn ay ka mid tahay intii. Laakiin midaan dadban iyo iska daba wareegan uu jiro bartaana oo leynaa.
Marka akhlaaq ahaan waxaad u aragtaa wax aad la yaab leh.
Midda kale, dowlad lacag ku soo siisa, Axmedow, maxay kaa fili kartaa?
Maxay kaa fili kartaa? Qaabkeed
Saameynay kugu yeelan, qaabkee ula dhaqmaysaa?
Waana sababta keentay electionska lawska adduunka jiro dhan waa mamnuuc in foreign fund ama lacag ajaanib ah. Habeen dhawitaan dood meel oo space ka socotaan xildhibaano aan la dooday oo waxaan ku yiri guddoomiyaha baarlamaanka markii Aadan ay ku kacsanaayeen wada ninka markii la dooranayay lacag ka qaatay, aan hoolkan joogay, dadkii hoolka joogaan ku jiray. Aadan markii la dooranayay nin hadda safiir noqday aa lacag qayqaybinayo dadka intuu yahay saaxiibo waan aqaanaa. Markaa nin lacag laga qaatay ama madaxweyne lacag laga qaatay waa saa sheegaysa, asaga dhinaciisana ilaan waa macsiyo, dembi buu dareemaa. Kuwa ka qaatayna maxay ku eedeyn karaan? Dood meesha ugu jirta ma waa saas sheegtay. Marka waxaan su-aashan ugu dambeyso dhinaca kaa weydiin waxa weeyaan, ajaanibta aadaad u taqaanaa. Dee Congresska Maraykankana marar badanaad dad hearing ama dad hor istaago Soomaaliya ay su-aalo ka weydiin aad ku jirto, dad kooban oo Soomaaliya looga yeero. Galbeedku saameyn badan ay ku leeyihiin Soomaaliya siyaasadeeda. Maxaad is leedahay door noocay ka qaadan karaan in dadka dib laisugu soo celceliyo, khilaafka siyaasadeed la dhameeyo, doorashana loo dhan yahana la aado?
Horta anigu mabdi'iyan, Axmed, waxaan aaminsanahay wax shisheeye naga jira markay timaado dib u dhiska dalka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, wax shisheeye naga jira ma jiraan. Annagay wax nagu maqan yihiin. Teen annaga marka haddaanan teenna hagaajisan oo aanan annaga wax naga khaldan sixin, horta cid kuu imaanayso wax kuu saxaysa male. Muxaawalaad badan iyo isku day badanna waa tii hore loo sameeyey. Marka maba aaminsani taas inay wax soo kordhin karaan. Dalalkan shisheeye masaalixay leeyihiin, waa kala dhib badan yihiin, waana kala dheef badan yihiin. Waxaan u baahannahay marka in dhibkooda iyo dheeftoodana noo qiimaysanta aanna maarayn karno. Anusaan u arko waxaa dalalka reer galbeedka intooda badan, Maraykankuba ha ugu weynaadee, xagal yar oo cariiri ah oo la dhaho xagasha amniga ay nagu fiiriyaan, indhaha ay naga fiiriyaan, taasay u badan tahay. Dabcan kuwo kale oo Ingiriiska iyo kuwa iyo reer Yurub iyo more waxaa jira complicated ah oo xaaladoodu ay yara dhib badan tahay, iyo kuwa dalal Carbeed iyo Turki iyo kuwan dariska ahna oo nagu hareereysana. Mid walba masaalixuu kaa leeyahay. Masaalixdaas waxay isugu jirtaa mid togan iyo mid taban, waxayna u badan tahay mid taban ay u badan tahay. Marka dalalkuna waa iska caadi inay masaalix togan iyo tabanba kala yeeshaan, laakiin waxaa la rabaa annaga inaan leenahay kartidii iyo karaankii aan ku maarayn lahayn masaalixdaas taban iyo kuwaas togan iyo isku miisaamidooda iyo isku barbardhigooda. Ani hadda kartidaas iima muuqato. Waxaa ii muuqda in badan haldoorka ka mida inay isku dhiibeen dalal shisheeye oo ay aamineen dalkaas haddaa shilimaad ka soo qaadato ama aa si uun taageero uga hesho inuu xaaladaada wax ka bedeli karo. Taada shaqsiga jeebkaaga waa laga yaabaa inay uu isbedelo, laakiin jeebkii ummaddan isbedeli maayo, dalka xaaladiisuna waxba iska bedeli mayso. Marka waa culays weyn oon haysta. Waxaan kaloo u baahannahay horta inaan naqaano dalalkan, Axmedow. Hadda ka hor baa Gabre ninkii la dhihi jiray oon weligay la sheekaysan baa 2017-kii shir isugu nimid Khartuum, aniga nin kale. Waxaan weydiinay, "Gabrow, maxay tahay waxaan Soomaalida
Gabra markaa wuxuu ahaa ninkii oo Muqdisho markii Ninkii hogaaminayay, kadibna ninkii military intelligence ama sirdoonka ciidan ku jiray oo saameynta ku lahaa siyaasadda labadii doorashada.
Ciidanka Xabashida kusoo hogaamiyey. Saameyn badanna dalka kusoo yeeshay. Wuxuu ugu yidhi Meles markuu dalka qabsaday 3 bilood ka bacdi uu ii yeeray aniga iyo nin kale. Wuxuu yidhi, "Malafka Soomaaliya idinkaa idinku wareejiyey." Maalintaas ilaa maanta, markaasna waxay ahayd 2017 Octoobar bay ahayd, Khartuum baan isku aragnay. Ayuu yidhi, "Ilaa maantaan gacanta ku hayaa," yidhi, "malafkaas. Qof kasta iyo qabiil kastana waa fahamsanahay." Waxaan ogahay aniga aan aqaanaa ugu yaraan saddex qof oo Ethiopian ah oo academics ah oo PhD ku haysta, ku takhasusay Soomaaliya bis, academics ah, dad aqoonta ka shaqeeya ah. Intaasoo qof oo sirdoonkooda iyana laga yaaba inay ku jiraan.
Intelligence.
Horta annaga yaa noo fahamsan Ethiopia? Yaa Kenya noo fahamsan?
That's the question.
Yaa Turkiga noo fahamsan? Yaa noo fahamsan waxaas oo dhan?
su'aal
Tusaale yaraan ku siinaa. Markii aan Heritage madaxda ka ahaa, daraasad ayaan weydiinay qof inuu noo sameeyo. Qofkaasna maalin dhaweed meel public-ga isagaaba ka sheegay, waa madaxweynaha hadda Mustafa Cagjar ninka la yidhahdo. Ayaan markaas weydiinay maadaama dhulka gobolka Soomaalida kasoo jeedo.
Aqoon u leh.
Isagaana hadda meel fagaaraha ka sheegay, anu maba sheegi lahayn. Daraasadii wuxuu ku qoray, markuu daraasadda noo qoran waxay ahayd 2013-kii, oo aan Etoobiya waxaan dhahan, bal horta annagoo hay-ad cilmi baaris aan isku dayno horta Etoobiya inaan baranoon fahmno. Wuxuu sheegay 2018, 15, 5 sano kabacdi uu yidhi, Itoobiyada hadda jirto oo Tigreegu kasii caleeyaan oo carrada haystaan ma sii jiri doonto, isbeddel xoog laha dhici doono. Exactly sidii horta noqotay. Maxaa yeelay nin wuxuu ahaa fahamsan, aqoon u leh oo dorosi kara ee waxa soo socda. Halkaas daraasaan ka samaynay.
Ka waran haddii ay jiri lahaayeen hay-ado amni iyo kuwa istaraatiiji ah oo daraasado joogto ah ka sameeya dalalka dariska ah, kuwan Carbeed, kuwa reer galbeedka, danahooda aan fahmi lahayn, afafkooda aan baran lahayn, haddaan yeelan lahayn. Laakiin diblomaasiyiinta loo diro dalalkaas iyo duruufaha loogu diro, aniga adigu waa ka warqabnaa.
Aad iyo aad.
Kafiil siyaasadeed, wiilkan iyo gabadhan iga geey walaalow, safaaradda Addis igu qoray baashu taallaa.
Maan kaa dhexgalay, madaxa hore sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiinaan mar aan u tagnay markuu meesha jooga awoodda lahaa, wuxuu naga sheekeynayay sirdoonkii waxyaaba kusoo kordhiyay. Marka wuxuu nagu yiri, waxaan markii koobaad aan qoray dad af Xabashi yaqaan oo miidiyadooda noola socda waxay sheeg ay sheegaan. Waa saa sheegtay. Waxaan rabay inaan aad isku qabato arrimahan isdiidooyinka gobolka ee ka jira marka siyaasadda arrimaha dibadda la fiiriyo, tusaale oo kale Masar, Eritrea, Ethiopia, Turki oo shidaal ka qodaysa Soomaaliya haddaad la socoto, Maraykanka aragtidooda shidaalada in Turki oo kale ay ka qodaan, Khaliijka. Bal hal mar isku wada qabo siyaasadda arrimaha dibadda.
De markii lasoo koobo, waa sheegay, siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka kooban tahay isdiidooyin, waxay ka kooban tahay masaalix taban iyo togan. Dal walbana mid waa meesha maslaxadda toganna inaad ka faa'iidaysataa, midda tabanna aad ka waabataa.
Waa saas.
Sidee u samayn lahayd marka? Xirfad aad u sarreysay u baahan tahay oo diblomaasiyadeed, waxay u baahan tahay fikir istaraatiiji ah oo madaxda dalka iyo dowladdu ay ka leedahay dalkaas. Anuu intaan ogahay, laakiin hadda si habqan ah oo laga kor dhacay ayaa wax walba loola macaamilaa. Annaga dal markaan nahay, dalalkan dariska ah hadda waa ismudannahay, ma kala maarano, waa isku khasbannahay inaan nabad ku wada noolaanana, maslaxadeena ku jirta. Iyaguna waxay rabaan, waxbay naga rabaan, annaguna waxbaan ka rabnaa. Anu marka waxaan qabaa isdiidooyinkaas in laisku maareeyay u baahan yihiin. Waxaa kaloo muhiima inaan kala barano awoodda kala sarreysa ee adduunka. Maraykanka adduunka ugu awood badan, asaga hadda ugu sarreeya, asagaa waa kuwa aragtay maalin dhaweed Madaxweyne Trump markuu tagay Khaliijka wixii Lacaga iyo soo dhoweyn iyo loo sameynaya iyo sida loo indhasarcaadiyey.
Lacagay soo dhawaasiyeen.
Wax kale maahana, maslaxadaa laga leeyahay, soo maha?
Sax waay.
Waxay fahamsan yihiin maslaxadooda inay taallo inuu Maraykanku heshiis la ahaado.
Waa saas.
Annagu horta saas inay noogu caddahay.
Inkastoo laakiin oo arrintaasi anu fikran ka qabo ah in madaxda Carabtu ayagu dantooda ay ka shaqeeyaan oo dadkooda aysan aad uga fikirin.
Maya, dadkooda inay ka fikiraan waa halkooda, laakiin ugu yaraan waxay leeyihiin Waxay leeyihiin hiraal siyaasadeed, moogtahay, vision siyaasadeed oo dheer ay leeyihiin, soo maha?
Danahooda siyaasadeed.
Annaga marka waxaan u baahannahay horta kala sarreyntaas inaan fahamsannahay, dalalka awoodda leh inaan inta badan isku dayno inaan isku dhinac jirno, sababtoo ah waxaa nugu filan hindhisadooda aan u dhiman karnaa.
Ah, sax waay.
Aan ugu filan kuwa aan isaga filannahay qaarkood inaan iska caabino, kuwa aan ognahay inaan maalinaba isku maslaxad noqon karin. Waa hadda waxaan naqaanaa dalal badan oo Carbeed oo dharaar her iyo habeen ka shaqeeya in ay dalkeena kala gooyaan, qarsoodina maaha.
Waa official.
Dalalkaas marka haddaanan abbaarin oo aanan sheegin oo aanan iska qaban oo aanan istaraatiijiyad ka yeelan, waxba kama qaban karno.
Haddii qofku yidhahdo dalalkaasi maxay yihiin, ma carabaabi kartaa?
Fiiri, arrintaas waxay u baahan tahay dowladda horta dalka haystaa laga rabaa inay ayadu u bareerto dalalkaas inay ay iska dhicido.
Kadib baa lagu taageeri karaa.
Waa saas.
Waa ku fahmay. Marka haddii lagu yidhaahdo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qiimee ama gobolka, maxaa ku qiimeyn lahayd si kooban?
Anigu waxaan arkaa siyaasaddeena arrimaha dibadda sida midda gudaha ay habqan u tahay oo ay jahalaawo u tahay, ay u jaha wareersan tahay, ee midda arrimaha dibadduna u wareersan tahay. Ha waxaa keenayana, Axmedow, madaxweyne Farmaajo shan wasiir arrimo dibadda u bedelay, 5 sanuuna joogay. Hadda waxaan u malaynayaa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu marayaa afar miya aan u malaynayaa, haddaana khaldanayn, ama saddex ayuu marayaa. Waxaa dhici karta marka xilkiisa dhamaada inuu shan bedelo. Xagee fadhisaa marka diblomaasiyaddaas? Soo diblomaasiyaddu uma baahna
Waa question waa su-aal cajiiba meesha ku jirta. Waxaan rabay inaan markaa gabagabadii aan ku dhownahay, baryahan magaalada guux aa ku jira inaad fikir siyaasi ah oo karkarintiisa aad ku jirto. Siyaasadda Soomaaliyana waan aadan uga hadalnay caqabadaha ka jira, dhibaatada ka jira. Marka maxaa alternative ah, maxaa is leedahay, maxaa dhinacaaga ka jira?
Walaalow, aniga iyo dad kaloo fara badan oo aan isku aragtinahay oo aan ku qanacnay in loo baahan yahay habdhaqanka haldoorka ee jira ee ku salaysan wixii aan ka sheekeynaynay ee saldhigga u yahay cadaalad darrada, ayaa waxaan wadnaa hindise ah in aan soo bandhigno wax aan u aragno xoog siyaasadeed oo aan u aragno in uu wax ka duwan wixii suuqa yaala keenaya, annagoo ka faa'iidaysanayna waayo aragnimadeena, aqoonteenna, khaladaadkii annaga aan samaynay, Iyo kuwa dadka hadda xilka haya iyo kuwa ka horreeya ay sameynayaan, annagoo ka wada faa'iidsanayn fursadaan haysanaa, soo maha? Aan khaladaadkeennina dib ugu fiiri karno, kuwa hadda la sameynaya aan aragno. Annagu marka hindisahaasaan wadnaa, muddana waa soo wadnay inaan xooggaas siyaasadeed ku abuurnaa. Waa soo bandhigi doonaa maraan dheereen, mar raba inaan ka hor dhaco, laakiin nuxurkiisu runtii wuxuu yahay habdhaqanka jira in laga guuro, wacyigaasna sare loo qaado.
Cusub, in wax cusub la keeno oo Habdhaqan siyaasadeed oo cusub.
Habdhaqan aan ku salaysnayn kan hadda jira. Hadda habdhaqanka siyaasadda markaan kuusoo koobo, Axmed, wuxuu ku dhisan yahay qof yiri: "Aniga madaxweynaan rabaa, ha dhis, maskax iyo muruq iyo maal i geli." Adoo Axmeda, maskax iyo muruq iyo maal aad gelis, qofkii madaxweynaha ka dhigtay, waxaad ka wada hadlaysaan keliya: "Aniga waa kaa dhigaa madaxweyne, adigana maxaa isiine?"
Waa saas.
Waxaasaan ku siiyo, kuu ballan qaadaa.
Transaction politics wax la yihahdo. Ama Ama gadislid.
Transaction, kala goosi. Maalintaas in wax la kala goosto ku dhisan yahay.
Maxaa ku siina?
Anina taas ma aaminsani.
In meesha laga taga aaminsantay.
Waxaan aaminsanahay in qadiyad iyo mabaadi' lagu dhiso waxa la dhisayo. Waxa fiiri, doorasho kastana, anaga kamid dadka khaladaadkaa soo sameeyey, doorasho kastana intii isla jirtay doorashada ku xigtay waa kala jiraan. U fiirsa warkaas, Axmedow, waxay keenaya maxaa yeele wax dhiib ah oo isugu darsanba ma jirto. Annaga waxaan rabnaa dad wax isugu darsan yihiin oo 20, 30 sano wada joogi kara, mabaadi' iyo qadiyad ku wada joogi kara, dareensan, fahamsan habdhaqankan inuu faasid yahay, inay ka guuraan, inaan dhisno. Waa shaqo adag, waa shaqo dhib badan, wacyi aad u dhib badan lagu dhex dhisayo, laakiin waxaan diyaar u nahay hal adeegeedii iyo tiiro dheernimadeeda inaan la imaano.
Aada maasanta, Cayntow. Su-aal baa imanayso oo ah Caynte dhowr tobankii sano u dambeeyey wuxuu ku jiray horweenka siyaasadda Soomaaliya, wasiiru soo noqday, dhaqankii wixii buu ka dharagsan yahay. Marka su-aalaha imanaysa, isaga naftiisu systemkan uu kamid ah doorashooyinkii iyo lacag bixintii wixii qayb uu, marka inkastoo aad lagu dooranin, laakiin haddana kaambeynaha ka qayb gashay, qofka hadduu yidhaahdo nin Caynta isaga naftiisu ma ka talaalan yahay ciladahan uu hadda uu sheegay, maxaad uga jawaabi lahayd?
Axmed, waa su-aal fiican. Hadaayaa ku yiri horta haddaan iraahdo maarkino aniga waxba ma khaldin, dadka dhan waxbay khaldeen, saxba maaha taas. Waana qeyb waalida ka mid ah, anigu dadka wax khaldaan ka mid ah, laakiin waxaan hadda khaladkayga in waxbaa ka bartay, dadka alle waxay khaldayaan waxbaan ka bartay. Waayo aragnimadan waxyaabaha kamid waxaa kamid ah wixii aa khaladan inaa wax ka barato, dadka kale waxay khaldayaan aa barato, kadibna aa isku daydo inaa waxaas wax ku dul dhisto. Waxaan wax ku dul dhisayo horta waxaa waaye wixii aan qayb ka ahaa. Dabcan dee mas-uuliyadda ugu weyn ani iman qaban, oo dee mas-uuliyadda koowaad horta qofka madaxweynaha ay ku dhacaysaa, ay kaa khaldamin taas. Xataa ra'iisul wasaaraha mas-uuliyad weyn kuma dhacayso, ilaa waa la magacaabay moogta, waan laga qaadi karaa. Tan labaad waxaa waye, Axmedow, ani waxaan qabaa qof walba mas-uuliyaddii loo dhiibay in lagu qiimeeyo. Aniga wasiir baa la iga dhigay, safiirna waa laiga dhigay, labadaas waa laigu qiimeyn karaa oo la ii magacaabay wixii aan ka qabtay shaqadaas aan hayay. Wacyiga guudna qayb baan ka ahaa, khaladaadka dhaca qayb baan ka ahaa, iskama kama farxalanaya, laakiin waxaan taaganahay wixii waxbaan ka bartay, kumana noqonayay. Waana soo arkay wadadaasna wado maarkino abaar iyo colaad iyo waxaan hadda haysanana geenaysay ku dhamaataa haddaan wax laga bedelin.
Waaya, su-aalaha ugu dambeeya noloshaadan gelinaa iyo qaab nololeedkaaga, haddaad noo ogolaato, waxyaabahaad xiisaysa, personal family lifekaaga ka war, qoyska, nolol.
Qoys baan leeyahay, caruuraan leeyahay, xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, alxamdulilah, ilahi baa mahaddaas iska leh.
Guudaan aan u dulmaraynaa. Waaya, marka laga hadlayo hogaanka siyaasadeed, yaa tusaale ku ah adiga?
Aniga intana soo martay Soomaaliya soo martay taariikhdeena waa kuu sheegay Aadan Cabdulle Cusmaan. Ani waxaan u arkaa hogaamiye runtii matali kara himilada shacabka Soomaaliyeed, kuna dadaalay, rabitaankoodina ku yimid, rabitaankooda ku baxay, asagoo aan dakana qabina dalkiisa iimaansadoo beertiisa dhex joogay, ubadkiisiina ka muuqataa iyo habdhaqankii uu ka tagay.
Marka Ninkaasaa tusaale ku ah.
Aniga kole isaga ayaa.
Adduunka marka la joogana, international world, adduunka dunida?
Ani waxaan fiiriyaa dadka saameyn la taaban karo oo isbedel dal meelay ka keeneen iyo meeshay uga tageen ayaan fiiriyaa.
Kala fiican.
Qof perfectina ma jiro, laakiin hadda intaan soo gaaroon garaadsaday waxaan tilmaami karaa laba qof. Mid waa Erdogan oo hadda ah madaxweynaha Turkiga. Wax badanna ka khaldameen sanadihii dambe waddada ka wacday, laakiin meeshuu Turkiga ka keenaan ogahay.
Waa sax.
Waxaan kaloo dhihi karaa Mahathir Maxamed oo aan isdhihi karo meeshuu Maleeshiya ka keenay iyo meeshuu u gaarsiiyey, welina waa noolyahay, soo 100 jir waa carrada joogaa, saameynna waa leeyahay.
Adaa mahadsan tahay. Bugaagta maxaad jeceshahay, noocyada akhridaa bugaagta?
Anigu dadka bugaagta fictionka akhriya kuma jiro. Waxaan akhriyaa bugaagta non fictionka ama wax dhab ah ka hadla. Aadna waxaan u akhriyaa ama bugaagta siyaasadda ama bugaagta taariikhda. Siyaasaddaba aan u badnaaday iyo habka dowlad dhiska oo kale. Yani bil walbana waxaan isku dayaa hal buug inaan dhameeyo. Maarkin oo hadda buugaan akhrinayaa Nation Building la yiraahdo oo qoran nin la yiraahdo Andreas William Wilmer oo qoray.
Oo nation building waxaa ka wadaa ummad dhiska.
Dhiska ahaa, qaran sida loo dhisa ah.
Qaran.
Su-aashiisuna waxay tahay maxay dalalka qaarkood u dhismaan una guuleystaan, kuwa qaarkoodna u fashilmaan, u qaranjabaan, dadkooduna u kala tagaan ayuu isweydiinayaa. Anugu kuwaasaan xer u ahayoon akhristayo, isku dayaa inaan fahmo.
Bugaagta Af Soomaali ku qoran ma akhridaa?
Buwaag aad u fara badan oo Soomaali ku qoran oo kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Adkaysi ugu dambeeyey aan akhriyey. Ninaan saaxiibnayo Maxamed Cali Ameerika la yirahdo, bog Danjira la yirahdo qoray, oo ka hadlaya dhacdooyin uu usoo taagnaa. Waa waaye aragnimo runtii wax badan laga baran karo.
Classiga oo waxaa tiri kuwa fictionka ama kuwa oo sheekooyinka, qisooyinka ma aqriyo. Maxamed Daahir Afrax oo kale markaad koraysay, Maanafay oo kale caan ahayd, ma aqris buugaas?
Maya, Maanafay ani waa iga horreysay, laakiin dee waana yaray markii uusan intuusan dagaalka dhicin, laakiin runtii fursad uma helin inaan maarkin oo akhriyo. Saan kuu sheegay, anu buwaagta fictionka inta badan maba jecliyo akhriyo aan buwaagta oo waaqica ku
Ma haddii lagu oran lahaa Soomaalida dadka wax qoraa, yaad isleedahay waa akhriskiisa waa ugu jeceshahay, muxuu noqon karaa?
Anugu hadda dad fara badan dee buwaag qora, dad badan oo runtii Soomaalida qoraalayaal wanaagsan waa leeyihiin, laakiin hadda si gaara waayada dambe waxaan aad uga helay buug uu qoray ninka la yidhahdo Turunji oo Aadan Cabdulle Cusmaan ka qoray. Siduu u qoraa waxay ahayd si taariikhda Aadan Cabdulle Cusmaan.
waa taariikhda aan la sheegin Soomaaliya, Aadan Tolisolo Soomaaliya.
Anuu Aadan Cabdulle sidiisa u aaminsanaa, dibna waa u bartay, laakiin waxaa muhiim ahayd habka uu buugga u qoray, hab sheeko ah oo xariir ah oo qofku uu ku raaxaysanayo.
Ani laakiin waxaa la yaaba markuu buuggaas qorayo, waa aqriyay buugga nafteeda, nin Talyaani oo kalea ka dhamay, macnaa inuu ka Inuusan Soomaaliba ahayn asaga naftiisa, qaabka u hadlay suu Ma ila aragta horta?
Wacyiga uu kusoo koray. Wacyiga uu kusoo koray. Waa arkay, waa run, wacyiga uu kusoo koraa, laakiin saasa markii carrada af Talyaani looga hadlayay iyo in badan inuu xusuus qorkii Aadan Cabdulle Cusmaan ku dul dhisay ayaa iyaduna runtii wax kaloo weyn ahayd. Laakiin dad fara badan oo runtii buwaag qoroo wanaagsan baa jira.
Suugaanta ka war, suugaanta siday isku tihiin?
Anigu sugaanta waa layga badiyaa. Anu af Soomaaligaan jeclahay, sidiisa u jeclahay. Laakiin dadka oo gabayada iyo laga badiyaan ku jiraa iyo sugaanta inteeda kale iyo heesaha iyo waa layga badiyaa, kuwaas waa laygaga badan yahay.
Ma dhegeystaa?
Maaha inaana dhegeysan.
Caadaanaysaa, ma dhegeystaa?
Waa dhegeystaa, shaki kuma jiro taas.
Yaa ku ahaa, ii sheeg, yaa ugu jeceshahay dadka heeso wara heesooda?
Niyahow dadkii hore waxaa jira nin aan dhaho waa underrated ninkaas, macnaha marka dee Xasan Aadan iyo Magool iyo laga hadlayo lama soo gaarsiiyo. Hebel Nuur Cabdulle, muxuu ahaa magaciisa?
Maxaa, ma aqaan aniga nafteeda, kuma fiicni music industry.
Waxaan u malaynayaa Cabdinuur Hebel Cabdulle in la yiraahdo, Hebel Nuur Cabdulle la yirahdo, magaciisa waa iga maqan yahay. Ninkaas heese wuxuu qaaday cajiib ah oo ani shakhsiyan aan jeclaa oo aan is dhaho ninkan muxuu usoo geli waayey dadka loogu heesaha jecel yahay. Laakiin waa layga badiyaa sugaantu, hadda waxba kama sheegi karo.
Markaa
Cabdinaasir Hebel Cabdulle in la dhahan jeclaa.
Markaa koraysay heesaha reexamarka aad u kacsanaa. Marka oo markii sagaashamaad dhamaadka.
Ani guri wadaadaan kusoo koray, gurigaan kusoo koray horta heesa lagama dhegeysan jirin.
Markaa
Waalidkeena ma dhegeysan jirin.
Madas sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigaadna siisay. Maxaad is leedahay ereygaa ugu dambeeya oo siyaasadda ka baxsan oo haddii lagu yidhaahdo dhalinyarada soo koraysa tala sii, maxaad tala siin lahayd dhowr iyo toban jirada, 20 jirada? Saad la socotana dalka 70% waa dhalinyaro. Soo dhowo marka.
Su-aal aad u fiican waa, idinkana waa ku mahadsantihiin fursaddan. Anuu dhalinyaro fara badanaa la sheekaystaa, su-aasha ugu badanna taasoo kale waa maxaa igula talin lahayd dhaan. Waxaan dhahaa, waxaan kugula talin lahaa qof kastoo bini aadana himilow leeyahay inuu guuleysto u jecel yahay, ama siyaasiyiin ha u guuleysto ama ganacsi ahaan ha u guuleysto ama dhaqaale ahaan ha u guuleysto. Wadada guushu 80% in ka badan waxay dhex martaa dadaal ay dhex martaa. 20%, 20% aan nasiib ka ah. Horta marka nasiib wax la yirahdo isku halaynaysa ma jiro. Waa inaad dadaashaa, waxaa rabtidna aad ka shaqaysaa, laakiin waa inaad maskaxda gashataa. Waayo dhowd waxaan aan u akhriyay buwaag ka hadla mindset issues, qofku inuu aamino. Maanta adigu Axmed haddaa aaminto millionaire aan rabaa inaan noqdo 5 sano kadib, hubaal waxaa ah 3 sano kabacdi 200,000 kun horta haysane. Maxaa yeelay subaxdii markaa soo kacdo ilaa habeenka waxaa ka shaqaynaysaa aad millionaire ku noqon lahayd. Marka horta qofku inuu uu yeesho hiraal ama vision iyo hadaf cad, uu yiraahdo 5 sano kabacdi meeshaasaan rabaa inaan gaaro. Anu intaasaan kula talin lahaa, iyo dabcan dadaal aan caadi ahayn. Waayadan waxaa nagu batay, Axmedow, dhallinyaradana ku batay waxa English lagu dhaho shortcut, qofka inuu meel soke raba inuu ka gaaro hadafkiisi. Meel sokena adduunka kuma taalo.
Noloshu waa dadaalaa leedahay.
Noloshu waa tiiro dheeri. Tiirada horta inay dheer tahay, inaa aaminsan tahay 10 sano, 20 sano inaa halgami kartid, halganna aad ku gaari kartid meeshaas.
Ma jeclaan lahayd in oo dhalinyarada aad fursad siiso oo arrimahaas oo kale aad marka la hadasho?
Diyaaraan u ahay 100%, waana kala sheekaystaaba mar walba.
Aad aa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Cabdiraxmaan Caynte. Waa RTN Podcast, waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Axmed Cabdihaadi. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.